Aad iyo aad u fara badan way yaaban yihiin, waxay leeyihin waa maxay waxaan, laakiin anigu lamaan yaabino, because munaafaqadu markay badato badato iyadoo mudhiga gacana ayay dibadda usoo boodaa. Turkiga tuu inagu sameeyey 2012-kii, munaafaqadii uu inagu sameeyey iyo beentuu inagu sameeyey, maanta suud intuu soo xidho, intuu studio soo fadhiistay ayuu wariyada intuu yadhu yidhi, "Kaale aniga wareyso, ana wax munaafaqadeey wareyso, aan sheegay munaafaqada halkan martay." May la socotaan? Haddaba odaygan coofla ah ee foreign ministerka ahaa ee Turkiga ee walba waxa la yihahdaa Turkiga Axmed two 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 caloosha tutuush kaaga dhacay waan kugu uri munaafaq akbar akbar munaafaq weeyaan. Muslimnima lagu sheeganaya, muslimnima lagugu soo hoos dhawanaya, daladii muslimnimo ayaa lagu soo hoosgelaya. Markaasaa waxaan ku uri boqmaha lagaa jaraya, saasaa boqmaha lagaaga jaraya. Ma garanaysa? Turkigu dantiisa u socdaa. Wax muslim la yarada Turkigu uu xeeriyaa haba yaraate ma jirto. Dhaqan muslim oo Turkiga yaalaana haba yaraate ma jirto. Waxaan kugu uri wuxuu Turkigu ku tashanayay waxa weeyaan boqolaal kun oo sano oo soo socda, yacni Turki, qofka Turkishka ahi inuu intu barkimada qaato uu dheeraysto xoolaha Soomaaliya iyo Somalilandna lagu tashado ayay ahayd. Gamekaasuu ahaa, taasaana lagu tashaday. Waxaana la ogaaday Soomaaliya, madaxda Soomaaliya joogta inay madax aada iyo aada u liidatay inay tahay, IQ-gooduna oo hoos u liito, lana iibsan karo inay yihiin ayuu ogaaday. That's why ayay ugu tashanayeen in loo wada saxeexo oo Soomaaliya iyo Somaliland oo isku duduuban Turki intuusa gacanta ugu dhigo dadkooda uu ku yidhahdo, "War seexda, seexda, dalaa ku noolataan baan idin helay." Yacni nimco nimco kusug ayay ku tashanayeen. Sidaa awgeed bay maanta u waasheen, sidaa awgeed bay maanta maryaha u dhigteen, sidaa awgeed bay maanta jiif iyo joogba Turkish uu u diiday meel kastuu joogo. Oo annaga card muslimnimo noola hortaagay, waa nagala ag wareeg waya kaarka muslimnimo. Muslim haddaa tahay adiga muslimnimo ku dhaqma lahay, dalkaaga orada tago, saa u fiiriyaa muslim ku dhaqmo. Waa wada qaawantiino, dumarkaaga muriga gacana meel kasta saa u marayo, saa u cararaya. Maadaa muslina? Maadaa Turkiya aniga muslim ii sheegan karo, muslim aniga igu faani kara? Igala hor dhaqaaq. Horta waxaan doonaya odaygan munaafaqa 2012-kii wuxuu sameeyey inaa ila dhegeysataan. Dhegeysta.
Thanks to both our president, who was prime minister then, and his strong will, but also with very solid strategic planning behind it, we currently have the largest base in the world in Somalia. Now, why am I saying this? Why did we prevent the division of Somaliland in 2012? Look, let these be etched in your minds as an anecdote. As we head toward a third world war, statesmen and intellectuals living in a critical country like Turkey must take the world map and memorize it. They must memorize it. They'll count the straits one by one, the mountains one by one, the gulfs one by one. They'll know who is making what move and where. Why was it that back then our president, as prime minister, had surgery and couldn't go to England? Look where the story begins. And when England saw our activity in Somalia, they said, "Let's hold a summit together." When our prime minister couldn't go, he sent me. The British prime minister and I co-chaired it. At the evening meeting, the British Foreign Secretary lobbied African and European ambassadors for the recognition of Somaliland as a state. The moment I walked in, that lobbying effort had almost succeeded. That's what they were discussing. I said, "What are you trying to do?" To the British Foreign Secretary, William Hague.
Waaba xanaaqayba.
"William, what are you trying to do?"
What are you trying to do?
I said, "We are bringing stability to Somalia. You are trying to divide it."
See?
He turned and said, "Look, Ahmet, this Somaliland has a state, it has security, a parliament, and a military. There is no terrorism at all.
At least Ingiriisku daacad buu ahaayo, wax wanaagsan buu rabay.
They deserve to be a state," he said. Do you know what I said, Mr. Muharrem? The people there were frozen in shock. I said, "You speak so well.
Waa blackmail, Blackmail buu sameeyey.
It seems you'll recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus tomorrow morning," I said. "It has a state, its own currency, security, and a parliament. There is no terrorism at all." I said, "First you recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus, then we can talk about Somaliland."
See? Wuxuu ku sameeyey blackmail buu ku sameeyey Ingiriiska.
The room went silent. Swedish Foreign Minister Carl Bildt, I'll say this. The next day, I called the president of Somaliland and invited him for a meeting. The Somali president, could you tell me? The regional president of Somaliland. Oh, regional, yes. I told our Somali ambassador, Mr. Kani. He arrived with a British advisor by his side. I didn't say a single word. As he was leaving, I took his hand. I said, "Look, we are two Muslims. No other nation can come between us. And then in a few months, I will call for you," I said. "You will come alone." And we did call him. In Ankara, we brought Somalia and Somaliland together. Why
Maar waa dhegaysateen, si fiican baa u dhegaysateen. Odayga yara munaafaqa ah ee tuugga ah, waxa weeyaan madaxweynahoodii ayaa xanuunsanayay, wuu murar dilaacay markuu maqlay shir baa dhacaya oo Ingiriiska Ayaa wuxuu wadaa in Somaliland la aqoonsado. Aqoonsigii Somaliland wadamo fara badan kasoo dhameeyey. Isagiiba cararay, meeshii buu tegey. Ingiriiskii buu blackmail ku sameeyey. Wuxuu yidhi, haddii aad taa samaysid, adiguna waxaad aqoonsanaysaa kan oo kan oo kan baad aqoonsanaysaa. Ingiriiskii markaa wuxuu ku yidhi, arrintan anaa la wareegaya. Labadii meesha fadhiyey Somaliland iyo Soomaaliya ka kala socdeen wuxuu ku yidhi, look, dal muslimnu nahay, inay dalkayna soo dhex galaan ma fiicna, inaga muslimnimo waxayna hore isu dhamaysanayna. Marka adigu Turkigu waxaan oo dhan wuxuu u waday muslimnimo maaha, inuu Somaliland iyo Soomaaliyana maxay tahay wanaag u waday maaha. Dantiisa ayuu meesha ka dhex arkay, dantiisuna ka watay. Wuxuu tashaday, wuu soo dhigtay map ah kumanaanka kun ee sano ee soo socda in Somaliland iyo Soomaaliya isagu saa intuu tuumbo u dhigto uu saa u dhuuqo, dadkiisana uu ku yidhahdo, seexda, nimcadaasaynu dhuuqaynaa, seexda. Dadka cawaanka ee halkaa degan ee wax allaali waxay kala garanayaan jirin ayaynu qabsanaynaa, dadkaasaynu saa u dhuuqaynaa. Waxa weeye adiguna waa seexanaysaa. Waa la tashaday, ma garanaysaa? Iminkana iyo haatanna Soomaaliya waxa weeyaan Soomaaliya ha ugu hagaaginayna. Marka aad la dhil garanaysa waa inaad tirahda dalka Turkishka aynu jiiraanka dhahay, because Turkish ee Soomaaliya halkaa haya cunuhaya, waxba lama noolaa. Qayladan iyo bararaqdan iyo oohinta social media ka dhacaysa, dadkan masaakiinta ee jareedha ee lasoo wato maalin kasta ee ooyaya halka ka qaylinaya, waxa weye ma waa loo diiday inay seexdaan. Turkishkiiba saa u daba taagin oo saas lacag ugu soo diraya, kaca, qayliya, muslin dhaha, bahalada muslimka qaata, hayaay, Al-Shabaabta soo kiciya, kan soo kiciya, muslin, muslin, yaa muslin, yaa muslin, yaa muslin, yaa muslin. Waxaasoo dhan waxa wada Turkiga ayaa dabada ka wada, ma fahamsa? Turkishka ayaa dabada ka wada, because mustaqbalkii dheeraa ee ay ku tashadeen ayaa ka kala jabay, uu jabay. Waxaa usoo hadhay wadanka intii uu ku tashanayay ee nimcada iyo istaraatiijiga ahayd iyo Gulf of Aden iyo batroolkii iyo dahabkii iyo nimcadii oo dhan ayaa waxaan kugu uri mar kaliya saa hawada uga baxday, hawada saa uga baxday. Waxaa saaray muus iyo cambababaay buu saaray. Marka waxaan ku uri mana noola, mana joogo, mana dhiman. Waxa weeyaan mustaqbal dhan uu ku tashanayay, uu islaa mustaqbalkaas ku noolaanaysa ayaa hawada saa uga baxay mar keliya. Ma waxaanu imika maanta suud noo soo xidhan ba halka noo soo fadhiisan? Ma maantaad noo sheegaysa markaa inaad na khiyaamaysay 2012-kii, inaad na khiyaamaysay oo aad adigu halkaa u fadhiisatay aqoonsigayagii oo aad na khiyaamaysay oo weliba nagu khiyaamaysay dal muslim aan ahay, walaalihiin baan dad muslim aan wada hadalsiinaya, aad adigu nagu khiyaamaysay, ayaad maanta suud nagu soo xidhatay intaad soo fadhiisatay ayaa tiri waan sheegaya wixii dhacay 2012-kii. Ma that's what ma waxaad maanta la soo fadhiisatay halka ya nacalaa kubiya Turkish.